بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Qaacidada 14aad: ida ijtamaca almubiixu walmuxaramu yurajaxu almuxaramu. Qaacidada 14aad waxaa weeye: ida ijtamaca, hadday kulmaan, almubiixu, sababka mubiixa wax kuu bannayn lahaa oo kuu ogolaan lahaa, kuu idmi lahaa, iyo walmuxaramu ee sababkii wax kaa xarimi lahaa hadday kulmaan, yurajaxu, waxaa la rajaxaa oo la xoojiyaa, almuxaramu, midka wax xarimahaya oo diidahaya ayaa baa la xoojiyaa oo la rajaxaa oo la hormariyaa. Sababtuna waxaa weeye ina salaamata laa yacdiluha shay, inaad nabad gasho ood shar iyo dhib ka nabad gasho wax u dhigmaa ma jiro. Sidaasay wadaadadu yay ku socdaan, saasay ku socdaan. Marka qaacido de laysku waafaqsan yahana maahane, la soco oo hadda qaacida mutafaqa ma aha oo qaabka hadda u dhigan tahay qaacido laysku waafaqsan yahay maaha, laakiin qawaacidda waaweyn unbay ka mid tahay wey. Wadaadda muxaramka iyo hadday kulmaan iyo mubiixa doodka qabaa jira oon yarayn baa jira. Marka saa waa in loola socdo. Ida ijtamaca, hadday kulmaan, almubiixu ee sabab lmubiix, sababka wax kuu banayn lahaa, iyo walmuxaramu, sababka wax kaa xarimi lahaa, yurajaxu lmuxaramu, midka wax xarimahaya ayaa la raajaxaya oo la hormarinaya wey. Wuxuu yidhi naadimku: in yaqtarin xadrun maca almubiixi falxadru awlaa minhu bitarjiixi. In yaqtarin, hadduu la xiriirsamo oo ku dhego, xadrun, xadar iyo mid wax kuu diidaya, manci, xadru bimacnaa manci waan soo marnay. In yaqtarin, hadduu la xiriirsamo oo ku dhego, ku lamaanaado, xadrun ay mancun baa wuxuu ku dhegay maca almubiix, kii wax banaynahayey, kii wax banaynahayey iyo kii wax diidahayey ayaa isku dhego wada socda wey. Falxadru ay falmancu, mancintii iyo diidadii ayaa awlaa, habboon weeye oo fiican, minhu, min almubiixi ka fiican weeye, bitarjiixi, in la rajaxo wey, in la rajaxo, la hormariyo, la xoojiyo waxaa ku fiican weeye xadriga. Sababtoo xadrigaas inaad nabad gasho baa maxaa la yidhaha had iyo jeer yaa lagu dadaalaa weye, had iyo jeer taasaa lagu dadaalaa wey. Qaacidadan de waxyaalaha loo daliilsado waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari ee uu wariyey iyo keyrkiisba, Abu Hureyra, oo ah: "Maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma statactum" baa ka mida, oo macnaheedu waxaa weeye wixii la inka reebay iyo wax laynii ogolaa hadday kulmaan, taa waxay macnaheedu noqonaysaa inaad isaga fogaato waxaan lagu ogolayn, maadaama meesha ay soo galeen inaad isaga cararto. Sidaas wejigaasaa loo daliilsanayaa wey. Waxaa kaloo loo daliilsanaya uga siicad: "Ma ijtamaca alxalaalu walxaraamu ilaa halaba alxaraamu ama gulliba alxaraamu", xaaraamta la xoojiyaa, labadaba waa la dhihi karaa. Xadiiska marka midkan dambe asagu marfuuc ahaan u asixi mahayo, qowl Ibni Mascuud inuu yahay ayaa xoog badan wey. Cabdullahi ibn Mascuud inuu mawquuf ku yahay ayaa xoog badan wey. Marka adigoo aasaartaas iyo baa loo daliilsadaa. Muhiimadeeduna waxaa weeye in had iyo jeer aad xagga manhiyaadka iyo waxyaalaha xaaraamta oon la ogolayn sharcigu inuu ku dadaalayo in lagaa celiyo ood isaga fogaato wey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Khayr wax kuma dhimehee, shar u tooghay" wey. Sharta iyo dhibka iyo xumaanta had iyo jeer inaad isaga fogaato, saasaa la xoojinayaa wey. Marka in yaqtarin, hadduu la xiriirsamo oo ku dhego, xadrun ay mancu iyo taxriim baa wuxuu ku dhegay maca almubiix, kii wax banaynaynahay iyo kii bannaanaaba ku dhegay wey. Tusaale ahaan oo kale dee haddii neef gowracan aad aragto, neef gowracan haddaad aragto ood ka shakida gowraca asaga ah muxuu yahay, tusaalahaan waddan gaalaad joogtaa ama muslimiin iyo gaala isdhex degan yihiin baad joogtaa. Marka neefku waa gowracan yahay. Xoolaha iyo hilibka asalku waxaa weeye inaysan bannaanayn, allahuma bimudakaati sharciya, in si sharci loo gowracmo hilibku waa xaaraan way asalka fi luxuum waa xaaraam inay yihiin wey. Gowracii mubiixaha oo bannayn lahaa haddaad shaki uu kaaga dhasho, si sharciya ma loo gowracay, qaabkiisu muxuu, qofka gowracay muxuu yahay, haddii shakigaa yimaado taxriimkaa macal mubiixii uu la kulmo, waxaa weeye waad isaga cararaysaa, waad isaga leexanaysaa wey. Laakiin tafaasiil badan baa ku jirto. Dee buldaanta la wada degan yahay, gaalada islaamka wada degan yihiin, hadba dhinac ayaa la fiiriyaa meesha loo badan yahay iyo waxa daahirka iyo calaamadaha waxaasaa la fiiriyaa. In yaktarin, hadduu la xiriirsamo, xadrun, xadr hadduu la xiriirsamo, shay xadri diidahay hadduu la xiriirsamo. Qaacidadan oo kale waxyaalaha waxaa ka mid a qaacido kale oo ay wadaadada qaarkood ay sheegaan ayaa ka mid a qawaacidda lagu hardiyo oo lagu celiyo. Oo maxay ka mid tahay? Qaacido kale waxaa jirta hardinaysa oo ah: alxaraamu laa yuxarimu alxaraamu alxalaal. Laa yuxarimu, ma xaaraamtini karo, mana diidi karo, alxaaraamu, shayga xaaraamta, alxalaal, shay xalaal. Noo xalaal u socda, xaaraan hadday dhexda fadhiisato xaaraanta waa derderaya. Marka waa kala dambeylada xalaal baan u socdaa halkaa taalla, laakiin bayni wa bayna alxaraami hee.
Xalaal bayni wa bayna xalaal waxaa yaalla, xaaraan baa taalla. Waxay ku dhahay xaaraan kuu diidi mayso, waa dardaraysaa. Tayib, tusaaleyaalka dee la bixiya waxaa ka mid a, ninku ma guursan karaa haweeney uu ka zinaystay? Walciyaadu billah, laba qof oo iskala zinaysatay ma isguursan karaa? Marka ma guursan karaa ayada hadduu ka zinaysa gabaray dhashay, habaryarteed, walaasheed, hooyadeed, maxaarimteed, dadka ma guursan karaa? Ayaduse ma guursan kartaa ninkaa ka zinaystay aabbihiis iyo wiilashiis iyo dadka aabihiis iyo macnaha farciisa iyo asalkiisa ma guursan kartaa? Wadaadte waxay dhaheen maya, ma jirto. Limaada? Meesha waxaa ku kulmay hee xalaal iyo xaaraan, alaysa kadalika? Xaaraan oo zine ah iyo xalaal oo hadda guur loo jeedo, labadaasaa ku kulmay. Maxaan samaynaynaa? Waxay dhaheen xaaraantan hormarinaynaa, loo dhawaan meesha lagu kala tegaya, wax guuro meesha ka asaxaya ma jirto. Wadaadtana waxay dhaheen ma jirto, waa asaxay, maxaa guurka maxaa diidahay meeshan? Hadday zina ka dhacday oo zinadii laga toobad keenay, haddana la raba in la isguursado, ama qof kaloo qofkii laga zinaysan oo maxaarimtiisa la raba in la guursado, ama gabadheed ama hooyadeed, maxaa diidahay? Wax diidahay ma jiro. Fooda la isgeliyey, qolba meel ayay rajaxdeen wey. Ayib, laakiin marka haweeneydaas ka zinaystay laleeyahay haddaysan uur lahayn oo labadooduba toobad keenaan, zinadii ka toobad keenaan, haddana isguursanayaan, dood badan oo saas kama sii jirto. Waxaa saxiixa inay isguursan karaan mar hadday zinadii iyo baktigii ka toobad keeneen, haddana raba inay isguursanayaan, oo zinadii hore xaaraamta ahayd aysan hor istaagin guurkan xalaasha ah. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku mithaaliyey, wuxuu yidhi waxay la mid tahay buu yidhi beer nin leeyahay ood mira ka xaday, miraad ka xadda, miraad ka xaday wey. Kabacdina hadhow waxa weye mirihii baa lagu fasaxay wey, waa lagu ogolay, sharcigaa lagu ogolay, ama miraha lagaa siiyey. Marka beer wey, islaantan waa beer, marna waad xaday, xaaraan bay ahayd, marna haddana waa guur oo xalaal wey. Haddaysan marka islaanta uur lahayn, taasu waa saa uma sii khilaafkeedu uma sii badno. Laakiin mushkiladu waxay imaanaysaa haweeneyda hadday xaamilo tahay. Idaa kaanat xaamila min azina huna ta'ti mushkila. Uurkii see la dhamays, ma la guurin karaa horta? Iyada ma la meherin karaa? Uurkii ilmihay uurka ku siday see la dhahaya? Nasabkiisu yuu raacaya? Hawshaasaa dooda badan ka soo baxaysaa, hawshaa dooda ka soo baxaysaa. Marka ma la guurin karaa mise lama guurin karo? Laba madhab baa ku jirta. Qola waxay dhahan waa la guurin karaa, waa la guurin karaa haweeneydaas uurka zinada ka uurka xaamilada ka waa la guurin karaa. Laakiin ninka loo guurinaya waa kee? Kii ka zinaystay hadduu yahay iyo hadduu mid kale yahay waa la kala qaadi wey. Hadduu yahay kii ka zinaystay hadduu yahay waa baab, oo waxay dhaheen waa la meherinayaa, wuuna u galmoonayaa, waxaan asagaa isla lawo. Hadduu laakiin nin kale yahay maya, laa yasqi axadukum sarca hayri weeyo, haweeney asaguusan shuqul ku lehna uur leh ayuu waxaa weeye yaa ku mehersan, loona galmoon mahayo. Hadda guurku waa ogolaadeen ogo, guurku maxay ogolaadeen? Waxay dhaheen alxaraamu laa yamnacu alxalaal. Uurkan xaaraanta, ilmaha uurka ku jiro xaaraamta, inaan haweeneydan guursano noo diidi maayo. Warka waa garta meelata, halkaasaa la maray. Haddii laakiin uurka ninku leeyahay, waxay dhaheen haw galmoodo. Ilmihii see la dhahaya? Ilmihiina laba qowl baa ku jirta. Haddii uu qolo waxay dhaheen ilmahan waa garac weeye, shuqulna kuma le, kuna abtirsan maayo, haweeneydaana dhashay, shuqulna ninkaa kuma le. Ninkii xataa u galmooday laftiisa waxa laga hadlaya la soco, kaan asagoo u galmood waxa laga hadlay. Kii u galmooday ilmahan waxay dhaheen shuqul kuma le, ilmahan xalaalna kuma dhana, ilmahan waa ilma wacal, xaggaa loo tuuraya, haweeneydan ku abtirsanaya waa inay heblood, bannaankaasaa loo tuuray, xaggaasu maraya. Qola waxay dhaheen yar fuqahada oo min ataabiciin wahayrihim waxay dhaheen waxaa weeye ilmaha ninkaana iskale, waana nasab buu noqonaya, wuuna ku abtirsanayaa, hawshan reerka waa la isku asturaya. Marka waa garata meelada, sababtoo waxaa weeye bay dhaheen oo saa u leenahay bishuruud. Shardiga koowaad waxaa weeye ninkaanu yaddaci lwalad, isagaa ilmaha sheeganaya, ilmahan anaa dhalay buu ku doodaya, abuurku afka keenaya, ilmaha anaa dhalay, tolbeele waa wiilka, waa gabadhaydii buu leeyahay. Kow, cid ku haysata ma jirto. Shardiga labaad, shardiga koowaad isagaa sheeganaya, shardiga labaadna waxaa weeye laysa hunaaka munaasicun, cid kula doodaysa oo ku hayso oo fooda ku gelinaysa oo kula doodaysa, maxkamad kula geysan ma jirto, waa isaga keligiis baa garoonka ku ciyaaraya. Waa shardi labaad. Shardi saddexaad, haweeneyda ayadaaba u ogolba, waxay leedahay ninkaanu ilmaha isaga iga dhalay, isaga waa isla ogolyihin, hawl isla ogol yahay. Hawlaha mar haddii la helo, waxay dhaheen ninkaanu ilmahan waa u daynaynaa, waxa weye qaadaan dhahayna, waan loogu abtirinahayaa wey. Baabka asaga, madhabka asaga, in hadda waqti badan oo mushkilo badan ay jirto hoos loo fadwoodo oo wax lagu xalliyo waa fiican tahay. Laanna dhib badan baa jira sheekhu, mushkilo badan iyo burbur badan iyo hawlo badan oo khatar ah ayaa soo baxay, hawlo badan oo khatar ah soo baxay. Marka hadda waxay u baahan tahay wadaadka loo keeno masaa'isha noocaas inuusan degdegin, inuu wax badan xeeriyo oo fiiriyo, hawsha ka baaraandego ayay u baahan tahay. Nasal Allah salaam. Ayib, waxaa kaloo hadda dood badan keenta oo haddii ilmaha ninku uu haweeneydii intuu ka zinaysto aan la ogeyn, isagiina ma sheegin, ayadiina ma sheegin, markii uurkii haweeneyda uur leh ayuu gabadhi doona, waa la isguursaday, Ama waxay dheheen wadaad buu u geysa, waa ismehersanay dheheen. Hadday dheheen waa ismehersano isqabaan, haddii hadda dood kama sii jirto, faraha laga qaadaya. Haddii laakiin meher uu doonis dhacdo, gabadhii uur la saas dhacdo lagu meheriyo, ma shardi baa ninka wax merinaya in loo sheego mise shardi ma ah? Wadaadka waxaan ku haysta wejiga waa nakaxtu, ma shardi baa in loo sheego mise shardi ma ah? Haddiise ay qariyaan, maxaa xala? 4 bilood, 5 bilood kabacdi bay haweenaydii wiil butuc ka siisay wey. Dood baa dhalatay, tuhun baa dhashay, waxaa leeyahay ninkaan haddeer gabadha guursaday 4 bilood ka soo 6 bilood ma dhammaan. Hawlaha marka waxaa fiican hadday saas tahay inaan laga daba tegin, faraha laga qaado. Hadday saa ay dhacdo, waxyaalaha noocaas inaan laga daba tegin oo la asturo, shib laga yiraa, faraha laga qaado. Reerkan ayaga allahooday u taallaa. Mar hadday ismehersadeen, meherna uu dhacay, tuhna uu soo baxay meesha, war 6da bilood ma dhammaano warar soo baxeen, hawshaa in dib loo qaado, wax la faagfaago oo la qodqodo, mushkilo badan iyo burbur badan baa ka dhalanaysa wey. Ninkii ceebooba, gabadhii ceebowda, gabadha reerkooda ceebooba, qabaa'il isku ceebooba, hawla mushkila mashaakil badan baa ka soo baxaysa wey. Hawsha marka hadday saas tahay, hee, in la asturo, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaan la yidhahdo ayay ku fiicanta, faraha laga qaado, halkaa la daayo. Nasal Allah salaam. Ayib, in yaktarin hadduu la xiriirsamo weeye. Marka qaacidadaani qaacidadaasuna hoos imaanaysa iyo masaa-ishaan ka hadlayna halkaan bay hoos imaanaysa, la soco. In yaktarin hadduu la xiriirsamo xadrun, diidda hadday la xiriirsamo macal mubiixi, kii kuu banaynahayey oo kuu ogolaanayay, falxadru, xadriga inaad xigsato iyo taxriimkii xaaraamta inaad xigsato ayaa awlaa, habboon wey. Haweeneydan laakiin waad ogtihiin hadda madhabka Shaaficiya, wadaadada Shaafici ha laysku asturo. Soomaalida soo ma taqaano, ha laysku asturo madhabka isagaa Shaaficiyaha qaba. Kutub bay ku qoran tahay, xawaashiyi waxbay ku qoran tahay wey. Marka waa inaad saa ula socoto, ha laysku asturadaano meelii xawaashi bay ku qoran tahay looga qiil baaranaya sheekh, qaalin geelaa lagu qaataa. Marka waa garata meelata, markaa isku asturadaano halkaasay, maxaa la yidhahdaa, iyay ku leedahay wey. La isku asturo halkaasay iyay war ku leedahay. Marka wadaadana waa qabaan, wadaadana waa diidan yihiin, inaad saas ula socoto. Maaha masale muttafaqa ma aha wey. Qawaacid shariica iyo usuusha haddii loola eegtana oo dib loola noqdo oo hawsha dib looga baarandegana, waxaa laga yaabaa in wadaadba meel rajaxo, in wadaadba meel rajaxo ayaa laga yaaba. Marka masalo sahlan ma aha. In yakhtarin hadduu la xiriirsamo xadrun, diidda hadday la macal mubiixi, kii banaynanayay, falxadru, mancintii iyo diidadii iyo xaaraamtinimayntii ayaa awlaa, habboon weeye. Minhu min almubiix bay ka awlaysan tahay weeye. Bitarjiixi, in la rajaxo oo la xoojiyo dhinaca xaaraamta la xijiyo, la xoojiyo, saasaa maxaa la yidhaahdaa awlaa ayuu naadimku maray weeye. Waana sida dee rag badan ay qabaan weye, sida rag badan ay qabaan weye. Ayib, marka hawlo badan buu meelahan maxaa la yidhahdaa ka akhrinahayaa. Icmaalu qaacida shuruud buu sheegay, saddex shardi ayuu sheegay. Shardiga koowaad waxa weeye an yacjiza. Hadda qaacida shalaan soo marayno, hadda xusuustay, qaacidadii shalaan soo marayno, akhafu dararayn, labada daran midka dhibka yar in la qaata hadda jeer lafteeda muttafaq maana, la soco, wax ku qaldami sheekh. Ibn Daqiiq Alciid, Ibnu Taymiya iyo Qaraafi rag baa sheegay, waxay dhaheen had iyo jeer xerow waa iskala soo booda, akhafu dararayn baa iska qaadanaya, sida itixaadkii oo dowlado lagu burburiyo, islaamna lagu burburiyo, hee, oo calmaaniya, diin la'aawayaal iyo qabaa'il loo hogaansamo, ha iska qaadan had iyo jeer sheekhu akhafu dararayn. Marka akhafu dararayn midda kale inaad taxqiijisaa loo baahan. Maxaa akhafu dararayn, maxaa se akbara? Waxaaba laga yaabaa oo hadda badan wadaadada hadda maxaa la inhizaamiyiinta oo inkaartu ku dhacday oo amarka Ilaahay iyo amarka gaalada hor fulin oo u degdego amarka gaalada, waxaa agtooda waxaa weeye amarka gaaladu ay wado iyo dhaqamada gaalada ayaa waxay tahay, hee, waxaa weeye akhafu dararayn ah. Awaamirta shareecada iyo diinta Ilahay waxay amartayna, hee, waa akbaru dararayn. Hadda la soco hawshaa marka sheekhaa ku degdega had iyo jeer akhafu dararayn. Horta maxaa akhafu dararayn? Akhafu dararayn agtooda waxaa ka akbaru dararayn agtooda waxaa ka jihaadka ka tusaale ahaan. Mugta in la warwareega maahan, mugta faacilkii mafcuulka iyo waa inaad mafcuulka ridda sheekh. Marka qaarkood mafcuulka waa inaad riddo, laakiin haddaad tahay daraba zaydun, yuu garaaca, daraba zaydun hunaa ficil iyo faacil baa, mafcuulka weyn mafcuul, daraba zaydun, man huwa adaaribu? Wadaadada waxay adduunka hadda maanta joogta waxay ku leeyihiin akbaru dararayn huwa aljihaad wey. Akhafu dararayn maxaa ah? In gaalada loo hogaansamo oo la raaco, hawshaa la tuuro, halkaa laga baxo. Marka kana qaadanayna wadaadada wuxuu yidhi qolyihii waagii isu dhiibay Etoobiya waxaa Mila Zanaawin, waxayba dhaheenba in samankan la yidhaahda jihaad lasoo hadal qaado wuxuu ka mid yahay maa laa yutaaqu min almustaxiilaat buu ka mid yahay. Waa mustaxiil bay dhaheen. Rabbanaa laa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa weeyeyne, wax aanan awoodin weeyeyne, waana xaaraam hawshaa in laga hadlo. Marka miyaad garateen horta? Marka akhafu dararayn waxa ah sheekh waxay u baahan tahay horta maxaa akhafu dararayn in miiska la keeno oo laga wada hadlo, kabacdina la fiiriyo. Hadduu akhafu dararayn oo shareecadu akhafu dararayn ay ku sheegtay, akbaru dararayn shareecadu u taqaano, huna waa wax laga hadli karo. Laakiin adiga hadday balaaya kaa buuxdo oo kansar iyo coronavirus kaa buuxo, hadda kaas akhafu dararayn akbaru dararayn midna ma aho. Waa balaayo adiga kuu buuxo, kaa buuxdo, waxay u baahan tahay dhakhtar lagu geeyo, lagu daaweeyo, kabacdina islaamka lagugu soo celiyo, cadhada iyo balaayada qabta lagaa soo daaweeyo.
Marka falxadru buu ku yidhi, xadrigii iyo diidadii awlaa asagaa habboon weye, minhu min almubiix asagaa ka habboon weye, bitarjiixi xagga rajixidda asagaa kaga habboon. Qaacidadan icmaalkeeda wuxuu yidhi saddex shardi bay leedahay, talaata shuruud. Shardiga kood waxa weye an yacjiza, waa inuu ka caajiso can isaalati ishtibaah fi lmas'ala, mas'aladan ishtibaaha iyo ismoodsiista iyo mugdiga ku jira oo ah dhinacana xalaal baa kaaga imaanaysa, dhinacana xaaraan baa ka imaanaysa, inaad suuliso ood kala suuliso oo kala saarto waa inaad ka caajisto. Laakiin haddaad kala suulin karto ood kala saari karto, dhinac xaaraanta xoojin karto ama dhinac xalaasha xoojin karto, iyada waad kala xoojinaysaa. Waa inaad horta ka caajisto, hawshaad ka caajisto. Markay kuu suurtageli weydo, markaas xaaraanta aad weeye. Bian yajtahida, waa inuu ku ijtihaado almujtahidu, wayas'al alcaami, qofka caamigana uu weydiiyo. Mujtahidku waa inuu ijtihaado, masaladan uu fiiriyo, ku dadaalo asbaabta wax ogolaanaysa, asbaabta wax diidaysa, asbaabta xaaraanta iyo asbaabta xalaasha, waa inuu ku ijtihaado oo ku dadaalo, kabacdina go'aan uu ka qaato, oo markaas hadduu ka caajiso kari waayo, xaaraamta ha xoojiyo. Saasuu wataa caamiga soomaa. Qofka caamiga, hataa caamiga culimmada inuu weydiiya u taallo, isagu yas'al la asagu ijtihaad male, waxaana ma kala saari kara weeye. Allahuma dee masaa'isha loo ogolyahay qofka caamiga inuu ku ijtihaado ma ogiye, masaa'isha hadday tahay masaa'il ku ijtihaadi karo, asbaabtii wax uusan garanayn looma ogola. Shardiga labaad waxa weeye an yatasaawa alxilu walxurmatu. Xil iyo maxaa la xurmadu waa inay siman yihiin labaduba, 50 50 waa inay meesha ku siman yihiin. Fain galaba axaduhuma, haddii midkood xoog bato, falxukmu lilghaalib. Haddii midkood xoog badan yahay, ka qaalibkaad aadaysaa. Mar haddii mid kuu xoog bato oo raajix kuu noqdo, nambarada uu ku dheer yahay hadday rabaan ha yaraadeene, 55 midna 45 uu yahay, waxaa weye kaasaad qaadanaysaa, dhinacaas kuu xoog batay ayaad qaadan wey. Shardiga labaad waxaa weeye an yakuuna alxalaalu, xalaashu waa inuu mutacalliqan mid ku xiran bilmubaaxaat, waxyaalaha mubaaxaadka. Xalaasha laga waxyaalaha mubaaxaadka waa inay tahay, waxyaalaha mubaaxaadka oo xalaal iyo xaaraan iyo midna aan gaarsanayn, waa inuu shay iska mubaaxa yahay. Ama low taradada, hadduu noqnoqdo shaygu oo warwareego bayna alwujuubi waalxurmati, maxaa halaba alwujuub, wujuubka xoog badanahayo. Haddii shaygu uu ku noqnoqdo xaaraan iyo wujuub, hadduu dhexdooda noqnoqdo, waxaan xoojinaynaa buu ku yidhi naadimku oo shuruudda ka mida xagga wujuubka in la xoojiyo, wujuubka in la xoojiyo. Laakiin amhiladeeda in la helo waa adag tahay. Amhiladeeda, amhila noocaas kuu cadaynayso, tusaalayaal fiican oo kuu cadaynaya in la helo waa laga yaabaa inay adkaato. Laakiin waxaa laga yaba hadda tusaale kan soo maraynoo kale, hadduu ninku uu rabo inuu guursado, haweenaydiina hore uga zinaystay, haddana uu hantidiina uu heli karo uu ku guursan lahaa, zina inuu ku dhacana ka baqaayo, haweenaydaana qalbigiisa raac isjecel yihiin, hadda maxaa meesha maxaa socda? Ninkii hanti waa haystaa oo lacag waa haystaa, guurna waa u baahan yaho, shah waa dhibaysaa, haweenaydana waa jecel yaho, qalbigiisa ku tacalluqay. Hadduusan guursan inuu ka zinaystaa laga yaaba. Huna waxaan leenahay zinadii hore uu ku dhacay iyo hadda guurkaana u socdo, taradada bayna alwujuub oo ah inuu guursado, wa taxriim oo ahee inuu ka zinaystay. Alaysa kadalika? Xaggee la xoojin marka? Xagga wujuubka, xagga wujuubka. Maxay dhaheen? Maxaa la yidhahda reer koonfureedka? Waxay inii sheegay maamaadooda guda isbartay oo isu guuxaan bay dhaheen. Marka intii hadhow isku noqon lahayd, balaaya ka soo dhici lahayd, waxaa weeye hadda waa laysu fasaxa, laysu guuriyo, laysu guuriyo, reerka laysu meeriya, halkaas dadka laysu meeriya ka dhalanaysa. Marka amtiladu laakiin waa iska macsanta. Wa min amthilati hadihi alqaacida wuxuu yidhi annahu ida iltabasa calayhi almaau taahiru binajis walam yatabayan lahu ataahiru yatayamam. Hadday biyaha nijaasada iyo kuwii daahirka ay kaa iska kaa dheehgalaan, waxaa weeye qofku wuxuu samaynahayaa yatayamam wey, yatayamam. Laakiin waa goorma tayamumku? Qaacidadan istinaa'aad bay, istinaa'aadkeeda waxaa ka mid ah waxaa weeye mar had iyo jeer hadday xalaashii xaaraantu kulmaan, xagga xaaraanta la xoojinaya maaha, mar la soo reebayaa jira, wadaadkuna waa baraarujin doona. Marka waa lagu ijtihaadi wey, biyihii kuwii xaaraanta ah, kuwii xalaasha, kuwii nijaasada ah, wixii waad ku ijtihaadi, waad fiirin, ijtihaad baa ka furan, ijtihaad ayaa ka furan. Waida ikhtalatat ajnabiyatun bimaxaarimin taxrumu calayhi kulluhuna. Hadday haweeney ajnabiyada iyo kuwa maxaarimta ay isdheeh galaan, kulligood xaaraan bay ka noqonahayaan wey, kulligood. Laakiin shuruud baa iyada lafteeda ku xiran, shuruud baa ku xiran wey, xagga badnaashada iyo beledka iyo waxaas iyo baa la fiirinaya, hawlo badan baa la fiirinaya. Wakada taxriim albaql, baqal iyo waxaa la yidhahda huwa mutawalid min alximaari walfaras wey. Hadday labada faras iyo isku dhex galaan iyo baqal, waxa wey waa lasoo wada tuurahaya howlahaas iyadoo. Wanijaasatu alxayawaan almutawalid min alkalbi wagayri. Amtilada iyada akhriya wey, amtila iska fiican weeye. Ayib, kabacdi wuxuu yahay tanbiih. Istuniya, waxaa laga soo rabay min alqaacidati masaa'il baa laga soo rabay. Minha waxaa ka mida jawaasu masil muxdith, qofka muxdithka inuu taabto atafsiira, tafsiirka qur'aanka, almusaawi lilqur'aan. Qur'aanka waxay qofka muxdithka yuusan taabani baa leeyahy.
Qofka muxdidka dee dad laga soo reeba ayaa jira. Haddii uu yahay qofku ay mashaakil iyo mima tacumu bihi balwa ay tahay, waa laga soo reebi, sida carruurta oo kale. Carruur baad musxafkii bay wataa, qur-aankii bay baranahayaan, had iyo jeer musqusha usii socdaa, macallin fartu taaga, musqushaan u ordahayaa buu leeyahy, musxafkiina waa qaadanaya. Maxaa la samayn? Had iyo jeer ilmaha soo weysaysa miyaa la odhanaya? Maya, la dhihi maayo, waa la iska dhaafahaya. Musxafka ha qaato, waxaa lagu dadaalaya wax nijaasaa gacmihiisa iyo jirkiisa inaysan ku oolin oo daahir yahay baa lagu dadaalaya, laakiin weysada lagu laasimin maayo. Faraha laga qaadaya, iska qur-aanka kitaabkiisa waa la siinaya, akhrisaa la odhanaya. Marka dad laga soo reebahaya waa jira oo noocaasa, dadka noocaas oo kalea waa laga soo reebaya. Haddii laakiin uu yahay qof weysada awood, wax dhibana aysan lahayn, oo rabo musxafkii inuu qaado, qur-aankii qaado, tafsiirna uu leeyahay, tafsiirkaasi qur-aankuna isla eg yihiin, hee, waa loo ogolanaya, qaadaa lale, jawaas waa lagu xambaaraya. Laakiin haddii tafsiirku ka yar yahay oo tacliiqaad yar iyo qur-aanku uu badan yahay kelimaadkiisu, waxaa laleeyahay may, laguma ogolaanayo, laguma ogolaanayo. Qur-aanka qofka muxdidka ma qaadi kara mise ma qaadi karana, dood badan baa ka jirta, masale muttafaqa ma aha weeye. Laakiin xagga adilada waxaad moodaa inay xoog badan tahay inuusan qur-aanka qaadin qofka muxdidka, inuusan qaadin. Laa yamasu ila almutaharuun tafsiirkeeda, hee, waxay u baahan tahay in laga hadlo. Ma aha sheekh caradu maxaa laysa alarda biaamina, sheekh diirhare jooga, hee, dareen ku joog. Ma aha tafsiir la iska dulmaro, in Allah laa yuxibu durdurata wala dulmarata. Tafsiir la iska durduriyo oo la iska waxeeyo, musxafka la iska soo qaado, hunaak sheekh kama shaqaynayo. Mar badan ba waxay u baahan tahay hoos in loo dego oo laga wada hadlo. Warka waa garatay maylata? Rag badan dareen inuu galo waa lagama maarmaan wey. Rag badan dareen galo oo isaa u gergariidaan waa lagama maarmaan wey. Warka waa garatay maylata? Marka haddii tafsiirka qur-aanku ay isla eg yihiin, waxa wey waa qaadi karaa, jawaas wey. Taa waa masalo wey. Masalo labaad, tafriiqu safqa, in safqada la kala geeyo. Tafriiqu safqa maxaa laga wadaa? Masale ay ku kulmeen beeca oo hal gacan qaadoo gacantaan isgelinay oo nidhi mayga gada, waa kaaga, oo gacantaan isqaadnay baa waxaa ku wada jira fiihi ijtamaca fiihi xalaalun xaaraam baa ku kulmay wey. Waa la kala geyn. Marka tafriiqu safqa baa la yidhahda, oo maxay tahay? Beec wuxuu ku asaxaya loo kala geynaya wax xalaasha, waa xaaraantana waa la tuurhaya. Tafriiqu safqa ayaa loo fi lbeyc aljaamic bayna alxalaal walxaraam ayaa loo yaqaanaa. Marka dhihi maysid safqadan wuxuu ku yidhi waxaan kaa gaday ridan iyo hee, waxaan kaa gaday doofaarkanaan kaa gaday. Doofaar halkaan taagan oo feero weyn iyo ceesaan weyn oo abeera ayuu gacanta geliyey. Wuxuu yidhi intaasaan kaa wada gaday wey, $200 baan kaa siiyey, gacantaan ridnay wey. Ma dhahaynaa beecan waxaa ku kulmay xalaal iyo xaaraan? Ile doofaar iyo ribaa ku kulmay, soo maaha? Waxa wey ma isla tuuraynaa? Ma isla tuuraynaa? Waad la yaabaysaa wey. Meelaha waxaa Kenya hadda, meelaha haddaad tagto Kenya noogu sugaysa, haddaad tagto suuqyo waxaad tegaysaa lagu wada gadahaya arigii iyo lo'dii iyo doofaarkii lagu wada gadahayo iyo eygii, wax walba nin walxiisa keensanayo. Marka halkaana doofaarkii baa taagan, waxaa laga yaaba in silig yar iyo ood yar udhaxaysa laga yaaba, ama maxaa la yidhaha meel garoon oo ay ku wada jiraan baa laga yaaba. Marka garoonkaa soo gasho doofaar ku jiro, waxaa weeye qofkii iimaan islaamnima ku jirta naftaa kaa dhacaysa, urka ka soo baxayo malaayaan ku dhaca. Say u wataan, u dhaqdaan ama u haystaan yaabaad la yaabaysaa. Cankaar qabo, cankaar qabo. Nin gaal oon daris ahayn wuxuu igu yidhi, waa South Africa 2005kii yaa, wuxuu iga sheegay doofaarka waxaasi xalaashii xaaraantoodan ka sheekaysan. Markaasuu wuxuu yidhi doofaarka anigu usbuucii ama labada isbuuc mar baan cunaa buui, ma fiicna. Waa nin gaal ah, South African madow. Wuxuu yidhi waa bahal aad u dhib badan buui. Waxaan kuu sheegahayaabay islaamku inuu xaaraantinimeeyey waan maqlay, waxaan ogaaday diinta islaamku inay xaq tahay markaasaan ogaaday. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu tusaale ahaan subaxdii 4 saac, 10 o'clock yaa dabka saaraysaa buui. Korontada iyo waxaan lagu karinahay ma karin karaan buui. Waa inaad xul iyo qoryo waa inaad soo gadato, suuqa ka soo gadato. Dheri baad dabka la saaraysaa subax 4 saaco subaxnimo, habeenkii 4 saaco habeenimo markiibaad ka dejinaysaa buui. Warka waa garata maylata? Markaad ka dejisa buu yidhi, wuxuu yidhi dixirigii baa dhex socday, dixiri baa dhex socday, dhiiggii dixirigii bahalaa dhex, insect baa ku jiray, insect baa ku dhex jiray, insect. Haddaad rabto caawa 4 saac waan ku soo toosinoo waan kuu imaano, waan ku tusbaya isagoo dixirigu dhex socdo. That's a true sheekh. Maaha waxa maxaa la yidhaha kuturkuteena maaha. 4 saaca subaxna dabka la 4 saac waa laga dejiyey. Waxa weeye dixirigiina waa nooli, waa dhex socdaa. Marka wax balaaya ku dhacday oo inkaar qabo. Almuhim, meeshan rida iyo eyga doofaarka lagu jamciyey, maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Waxaa weeye waa la kala geynaya. Waxaan leenahay ridu keligeed meeqay u dhigantaa? Ridan markii suuqa la keeno, dadka suuqa jooga iyo dulaaliinta yaa waxaan leenahay, ragga dalaaliinta yaan leenahay, war ridan meeqay joogtaa? Dhinacyada ka istaaga, ridan soo maaha, intaasay joogtaa. Beecu intaas ku asaxaya, inta kale baatil buu noqonaya. Marka waan kala geynaynaa. Tafriiqu safqa saasaa laga wadaa, la kala geyn. Meesha haddii xalaal iyo xaaraan ku kulmaan, xalaasha waxaa weeye la soconaysa, xaaraantana waa la tuuraya. Waxaa ka mid a masaa'isha laga soo reebayay qaacidadan tabaciyat lwalad, waladku cidduu raacayo, liafdal abaweyni diinan, labada aabba midka diin fiican ha raaco had iyo jeer.
Maxaa la yahay ayada lafteeda tafsiil waa laga soo reebahayaa wey. Oo maxay tahay? Haddii meesha xalaal iyo xaaraan ku kulmeen oo aabba gaala iyo aabba diin fiican, ama labada waalid midna tusaalaan waa cawaan ama waa mushrik, waa majuusi wey, midna waa ahlulkitaab, ama midna waa muslim, midna waa ahlulkitaab, keebaa diin fiican? Hadda kan diinta fiican baa la maraya. La dhihi maayo marka hadday ku kulmeen xalaal iyo xaaraan oo mid diin fiican mid diin xun, ha laysla tuuro la oran maayo. Ee waxaan soo reebanaynaa hee midka diinta fiican xaggiisaan xigsanaynaa. Waxaa ka mid ah ibaaxatu dabiixati, banaanashada dabiixada la baneeyo, man axadu abaweyhi majuusiyun uu yahay. Qof baa wax bireeyey, labadiisa aabba mid ka mida ayaa wuxuu yahay majuusi, dabcaabud buu yahay. Iiraan, nimankan Iiraan hadda jooga iyo Hindiya iyo meelaha ku badan, nimanka hadda majuusiyiinta hadda waxay maalmahan wadaan, Soomaada arag, nimanka Hindiya waxay dhaheen "No Islam in India". Hadda barnaamijkaas hadda la doorashaa lagu gelayaa, "No Islam in India" hadda la maraya. Masaajidda in la dumiyo, maraakista la dumiyo, jaamacaadkii la dumiyo, dadka muslimiinta aydhigi iyo sharciga ma qaadan kartaan la yiraahdo. Xaaladdu halkaasay hadda maraysaa. Ilmuhu hadduu isbitaal ku dhasho magac muslim aan lagu magacaabin oo la qariyo, halkaasay hadda maraysaa. Xaaladdu meel khataray hadda maraysaa. Dadkii soo islaamay oo qabiiladooda iyo faamilkooda ay muslim ahaayeen in hadda lagu qasbo oo leeyahay haddaadan soo islaamin waan ku dilaynaa, soo noqo. Hindiya hadda meesha xaaladdu maraysa, nasal Allah salam, meel khataray maraysaa. Dadka muslimiinta dhibka haysta, culayska haysta, wixii Jayna ka jiray, Rohingya wixii ka jiray, waxaasaa hadda Hindiyana ka socda. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Ilaahay subxana wa tacala dadka muslimiinta dhibka ha ka saaro. Kuwa nebiye sheeganahaya hadda Bakistan, maalin maalintii Khamiistii hore, yowm Alcarafa, mid nebi sheeganaya Bakistan caloosha waati laga soo riday. La socotaan baylata nebi uu sheegtaa, maxkamadaa la keeno, niman baa dacweeye. Wiil yaroo dhalinyara wuxuu yidhi: "Maxaaba laga dacweyn horta maxkamadda?" Isagoo maxkamaddii taaga nacnacale caloosha ka soo riday. Waxay u baahan yihiin kuwa hadda nebiga caayo, Soomaalida af Soomaaliya ku hadla, sooma arag, wiilal yar yaroo duca qabo, khayr qaban, u ducayno oo ismaqiiqaan u baahannahay. Niman nebiga jecel iyo gabdho qolada ayaa ka taqalusa oo ayaguna janna maxaa loogu bishaareey ayagoo adduunka jooga, kuwaasaa loo baahan yahay. Waxa adduunka in laga daahiriya u baahan yahay sheekhu. Kuwa af Soomaaliga hadda ku nacnacla sooma arag iyo kuwa difaacay social media, kuwaas waxay u baahan yihiin in laga raaxaysto weeye. Imaam wuxuu yidhaha, Maalik wuxuu yidhaahdaa: "Maa baqaa'u lummati bacda shatmi nabiya." Ummad waxay baaqi ku noqonaysa ama ku joogaysa ama adduunka kasii joogaysa ama ka noolaanaysa ama ka tukanaysa ama isagu ka dhahayso ama ka ashahaadaysa maxay tahay haddii nabigeeda la caayo? War ummad nabigeeda la caayo maxaa haray sheekh? Madax meel ka Rasul salax sheekh ma jiro. Dadka waxay u baahan yihiin marka adduunka in laga nadiifiyo. Dadka nebiyada sheegan, ambiyada sheeganaya, nebiyada caayahaya, waxay u baahan yihiin hee in jihaad hoose lala galo, santi macraka saamida in lala galo, caloosha loo soo wareey u baahan yihiin. Adduunkana looga raaxeeyo, adduunka looga raaxeeyo. Ayib, marka majuusiyiintaasi kuwaas ayaga dabcaabudka ah, haddii qof labadiisa aaba mid ka mid uu ah, ma la oranahayaa qofkan waxaa ku kulmay xalaal iyo xaaraan eh? Waxa hadda dadka nebiga caaya qola social media ku difaacaysa Soomaaliya inaad la socotaan baylata. Qaar baa waxay leeyihiin: "Alxamdulillah, Ilaahay baan dadkan maxaa la yidhaha Soomaaliya geen, haddaaba qolol sayf labooda ayaa dili lahay." You are good lucky, you are good lucky because you are in America, you are free in country. Warkaasi hadda la taagan yihiin, way u hambalyeynayaan wey. Waad fiican tahay, meel fiican baad hadda joogtaa, laakiin Soomaaliya meesha qurunka haddaad joogi lahayd oo islaamka maxaa la yidhaha baariga uu joogay oo fuundada ah, waa lagu dili lahaa maanta wey. Waa tukanayn kuwaas hadda la soco. Waxa noocaas qaba iyo waxa noocaas dhahay kurtood murtaduun wey. Kurtum waa murtaduun wey. Waxa noocaas dhahayo, dadka noocaas kuwa difaacaya, jahli loogu cudaaraya ma jiro. Kuwa ayaga la socdo huna laa yadkhulu jahli sheekh, huna laa yadkhulu jahli sheekh. Dadka noocaasa Nebi Maxamed qofka caayahaya waa waalan yahay xagga fulaan iyo loogu cudaaro, warkaa isaga ma jira, iska ilow. Marka ibaaxatulmajuusi la dhihi maayo haddii aabbihiis uu labada waalid mid majuusi yahay, midna uu muslim yahay, ama uu cid kaloo diin fiican iyo ahlukitaab yahay, ha laysla tuuro la odhan maayo, ha laysla tuuro la odhan maayo, waa laga soo reebahayaa. Sidaas sunnaadimku ayuu leeyahay. Qaacidada 15aad waxaa weeye dafcu darari. Dararku waxaa howlahan qawaacid iyo meelahaanu waa iska tahliil dhibco weeye. Marka waa inaad saa dhibcaha u qaadato, dhibcaha waa inaad qaadato oodan u qaadanahee inaad cilmi ka dheragtay ama ay hawshu buuxdo ha u qaadana, hala boodi wey sheekh. Qaacidatu waxaa weye 15aad waxa weye dafcu darari, in la dafciyo oo la noqo dararka iyo dhibka, muqadamu waxaa laga hormarinayaa calaa jalbi lmanfacati, manfacada inaad manfaco soo jiido oo kale, jalb lmanfaca, manfaca inaad soo jiido baa laga hormarinaya. Meesha haddii darar iyo dhib uu imaanahayo, manfacana ay ku jirto, waxaa la hormarinayaa hee in dafciga dararka in la dafciyo oo la saaro ayaa la hormarinaya. Qaad inaad ka ganacso, jaad ka ganacsatay, sigaar, hee darar baa ku jira, ummaduu dhibahaya, carruurtuu qarribahaya, akhlaaqdii la dagaalamaya, dhaqaalii la dagaalamaya, xoogaa manfacana aday kugu jirtaa, biyo cabaal iyo biil iyo hee qaraabasho hee yaa kugu jira wey. Kee la hormarin wey? Waxaa la hormarinaya in yac la yidhaahdo oo la joojiyo.
In la joojiyo oo yac la yidhaahdo, kaasaa maslaxada ku jirtaa weeye. Asaga maxaa leeyahay, dhibkiisa in la naqo oo manfacadan adiga xoogaagaa kuugu jirta bulshada iyo ummadda burbur kugu keena laga hormariya. Hada huwa saxiix wey, hada huwa saxiix wey. Dafcu darari, in la dafciyo oo la naqo oo yac la yidhaahdo, ayaa muqadam laga hormarinaya calaa jalbi lmanfacati, manfaca in la soo jiido oo la keeno, in xumaanta la dafciyo ayaa laga hormarinaya. Wuxuu yidhi naadimku, wuxuu yidhi: istawa fi lamri nafcun wa darar, fadra fasaadahu warajix alxadar, wanafcu in yarjic cala alfasaadi facmal bihi kaljarxi fi lisnaadi. Wuxuu yidhi ida istawa, hadday sinmaan, fi lamri ee fi shay hadday ku sinmaan, ida istawa hadday sinmaan oo jinjin ku noqdaan way jin ku noqdaan, fi lamri ee fi shay ama xaaladii arrinta hadday ku sinmaan, nafcun dheef iyo anfaco iyo maslaxo weeye, iyo wadararun wey. Dararka hadda waxaa loo reebay lilwasni baa loo reebay, darar loo reebay, iyo wadararun ay dhib iyo mashaakil ay ku kulmaan weeye, fasaad ay ku kulmaan. Fadra waxaad ku naqdaa oo ku celisaa, fadra ee fadfac waxaad ku celisaa weeye, fasaadahu fasaadkiisi, fasaad lamri wey, fasaadka amarkiisii waxaad ku naqdaa, ku celi weye. Fadra waxaad celisaa oo naqdaa fasaadahu, fasaad lamri, fasaad shay, naq oo celiyo diid wey. Warajix waxaad rajaxdaa weeye alxadara, alxadra in la yihahdo, alxadra da'da la reeba asalku waa saawo, laakiin naadimku ra'da xarakadii saarayd buu soo raray, da'duna u soo raray wey, lidaruura shicriya ayuu u soo raray. Marka warajixi waxaad rajaxdaa weeye, warajixi hadda xada lafteeda waxaa loo xarakeeye litakhalus min iltiqaa'i saakinayn ayaa loo xarakeeyey. Marka warajix waxaad raajaxdaa, xoojisaa weeye, alxadra manciga diidada xooji wey. Manfaca waxba kuu tari mayse, dhibkiiyo mashaakisha yacdhaho naq wey, iska celi wey. Wuxuu yihi wanafcu nafcigii iyo dheeftii in yarjax hadduu raajix noqdo cala alfasaadi, fasaadka hadduu raajix ka noqdo. Meesha fasaadna waa ku jiraa, manfacana waa ku jirtaa, laakiin waxaa badan hee manfacada iyo dheefta ayaa badan wey. Oo midda hadda soo sheegaynay soo maa cala alfasaad wanafcu dheeftii iyo maslaxadii iyo khayrkii in yarjax hadduu raajix ka noqdo cala alfasaadi, fasaadkii iyo mushkiladii iyo dhibkii hadduu raajix ka noqdo, facmal ku camalfal oo qaada bihi, asaga qaado wey, asaga qaado, nafcigaas badan qaado oo ku dhaqan oo dhaqan geli wey. Tusaale kaljarxi wey, waa in dhaawacidii wey, kaljarxi waa dhaawacidii weye, fi lisnaadi, isnaad alxadiid, ruwaadda xadiista warinaysa waxaa lagu leeyahay fulaan waa wadaac, fulaan waa kadaab, fulaan waa daciif, fulaan kada kada baa la wadayaa. Waana niman waaweyn oo culumaa. Abu Xaniifa la jarxiyey. Macnaa Abu Xaniifa soo lama yidhahdo imaam acdam, soo lama yidhaahdo. Ha, imaam acdamka aad maqashay hee waa la iska laalaadiyey, huwa maxaa leeyahay fi kitaabi ducafaa walmajruuxiin ayuu ku jiraa oo dhex fadhiyaa. Ragga la daciifiyey oo la jarxiyey oo la dhaawacay minhu Abu Xaniifa ka mid sheekhu. Ninka la yihahdo Ghazali ee kitaabkiisa Alghaliil la yihahdo oo usuul fiqi kuga hadlo tarjaxaad ku sheegay, Abu Xaniifa meelaha u dambaysa ayuu dhiga. Markuu dhigayna wuxuu yihi faqiihna ma ahayn, caalimna ma ahayn, wuxuu ahaa mujrim diinta raba inuu dhaawaco oo diinta farisi ah oo raba diinta inuu kala tuuro ahaw. Nasal Allah salaama sheekhu. Hawsha ma sahlan. Soomaaliduna haddaad mid yaroo bidhikoola aad iska laalaadso, kala tuurto, aakhara u dirto, waa iska kaa aday kugu qaylinaya. Marka diin waxba meesha ku hay sheekh, mid bidhikoolaa oo maxaa la alif waxmal oo soo baxsanayn oo meel wax u socdaan baan kala garanayn oo fii raybi iyo taradaduuna haddaad kala tuurto, waxaa laleeyahay baa laleeyahay war Abu Xaniifa la iska laalaadinaya sheekhu. Maxay sababtu maxay tahay? Hada limaslaxati diin wey sheekh. Alxaqu axabu ilayna he min kulli axad wey sheekh. Weligaa la soco, alxaqu wadiinu axabu ilayna he min kulli axad wey sheekhu. Diinta in la difaaco oo xaqa la difaaco oo sunnada la difaaco oo sunnada raggan maxaa la isaga laalaadinaya? Isnaadku lagu waxaynaya diintii Nebi Maxamed bay ducafo iyo xadiis mawduuca iyo been iyo sheeka barele bay ku waxaynayaan, waa daciifinayaan, waxbay dhex gashanayaan, waxbay ku tuuranayaan. Mid saxiixana waa kala tuurayaan, waxaan meesha ka jirna meeshay gashanayaan. Waa la iska laalaadin marka waa la kala tuuri, waa la kala tuurhayaa ilaa aakhiru zamaan, waa la kala tuurhayaa, waa la kala tuurhayaa. Marka waxaa waa ujeedaa nafci meeshan waa ku jira oo maxay tahay? Diinta in la difaaco, xaqa la difaaco, sunnada la difaaco. Durina waa ku jira, dhibna waa ku jira. Maxay tahay? Qofkan muslimka in wax laga sheego cirdigiisa, waa beenlow la yiraha, waa kadaab la yiraha, waa daciif la yiraha, waxba kama jiro warkiisa. Labadaasaa ku kulmay, alaysa kadalika? Maxaad samayn marka wey? Maxaad samayn wey? Waxaad samaynaysaa weeye, adigu waxaanusan ahayn ku sheegi maysa, laakiin wuxuu yahay basaad ku sheegaysaa. Horta waa inaad kala garato musaayadaad inaad la timaado oo qofku tusaalahaan hadduu been sheega aad tirahdo waa zaani, hada sheekh waa musaayadaad sheekh, wala hada laa yajuuz, waana xaaraam. Tusaalahaan hadda nin baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi gabadhaasaan rabaa inaan guursaday, ka war. Ama gabar baa kuu timid, waxay ku tiri ninkaasaan rabaa inaan guursaday, ka war. Qofka waxbaad ku ogta, waxaa kaaga filan keliya inaad tiraahdo kuma anfacaya, faraha ka qaad, ha u bixi, hoos ha u degi, haws ha u degi. Maxaad dhahaysaa? War ani kuma anfacahaye, faraha ka qaad, iska daa.
Hadduu intaa ku qanci waayo, hoos baan tilaabo u qaadana, hal tilaabo maaha labo, hal tilaabo hoos u degayna, hal tilaabo baan sheegayna. Waxaan leenahay war saas weeye, iska daa, faraha ka qaad. Laakiin marka u horeysa inaad meesha u sarraysa ka bilowdo, yaa ku tirsan xisaabaadkaas wey, xisaabaadkaa geli marka hore. Marka hore waxaad tirahda war kuma anfacay gabaray, ninkaa kuma anfacaye, anaa kaa aqaane, rag waxba kama taqaanide, iska joog. Aabbaha iyo hooyada gurigiina iska joog, mid kaloo khayr qaba Allah kuu sahlo. War wiilow, gabadhaa kuma anfacayse, anaa kaa oge, anaa xoogaalo odayahe, waxaa weeye faraha ka qaad, halkaa joog marka hore. Hadduu qanci waayo, markaasaa tilaabaad la qaaday, number one, number one, number two, number three baad qaadaysaa, mar walba number baad qaadaysaa. Laakiin marka horeysa meesha horeysa xisaabta meesha horeysa ka bilaabay, sababta laguma dirta waxa waa jarxigu. Maxaan ka wadaa jarxiga? Qofka markaad jarxinayso ama ceebihiisa aad sheegayso, waxa uu ku sugan yahay basa unbaad sheegaysaa, laakiin musaayadaad kale ku dari maysid, keenina maysid, jeebkaagana ka samayn maysid. Saad maxaa la hawsha hee aad maxaa la yidhaha buur aad u samayso, ood buul caws weyn u samayso, guri weyn u samayso, hoori u dhisto, waxa laguma ogola. Waxa yaroo maxaa la yidhaha intaas bas aad ku ogtahay baad sheegaysaa. Marka taa ayada bas ku gaabsanaysaa. Marka wuxuu ku yidhi naadimku ida stawa, hadday sinmaan. Marka isnaadku tusaale weeye, tusaale dadka ahlulbidaca, dadka ahlulkhuraafada, dadka maxaa la yidhaha ummadda mufsidiinta fasaad ku dhex wada, waa la jarxin waana la sheegaya. Qof walbana tabartiisaa la sheegaya iyo wuxuu yahay ayaa la sheegayaa wey. Magaciisa ma la sheegi karaa? Magaciisa haddii loo baahdana waa la sheegay, haddii loo baahdana waa la iska dayn. Waxa la yidhahda magaciisa lama sheegi karo, meel ku qoran ma jirto, kitaab Ilahina ma sheegin, sunnatu nabina ma sheegin. Hadba waxay ku xidhanta fasaadkii dhibku wado. Hadduu fasaadku wado weyn yahay, hebel ibni hebel ibni hebel ibni waa abtirinayna, ilaa jifadiisaa la tirinaya. Hadduu xoogaa iska hooseeyo, mid baa saas yiri baan leenahay, xiro, waa ku gaabsanaynaa. Hadduu iswaalwaalo laakiin waa la tirinaya, waa la sarrifaya hawsha. Markaad garateen baylata, markaas qabaa'il ha yimi ama odayaal ha yimi, ayaga u tallaaba, odayaal dayn, odayaal baan fooda u gelinaynaa, iska dhib yartahay, wax dhib ma jiro. Marka ida stawa, hadduu sumo fi lamri, hadduu sumo, laakiin waxay ku leeyihin maxaa leeyahay, magac baa la sheega, magac baa la sheegaya sheekh, wax dhibana male wey. Magac baa la sheega, sunnadana waa ku sugan tahay wey, saxaabadii salafkuna, saxaabaduna waa samayn jireen, wax dhibana taasu male wey. Ida stawa, hadduu sinmo fi lamri, amarka iyo arrinta hadday ku suganto, nafcun hadduu ku sinmo, nafci iyo dheef iyo maslaxa ku jirta, wa dararun, dhib hadduu ku jiro, fadra, waxaad ku dafcisaa, fadra ku dafci weeye, dararka waxaad ku dafcisaa dafciga fasaadahu, fasaadkiisa celi wey. Fadra fasaadahu, fasaadkiisa iyo dhibkiisa amarka iyo arrinta ayada celi oo naq wey. Warajix, waxaad rajaxdaa wey, alxadra, manciga iyo diidada iyo taxriimka xaggiisa xigsa wey. Wanafcu, dheeftii iyo maslaxadii iyo khayrkii wanaaggii, in yarjax, hadduu ka raajix noqdo, cala alfasaadi, fasaadka hadduu ka xoog badan oo ka tira badan yahay, facmal bihi, ku camalfal weeye, ku camalfal bihi asaga wey. Kaljarxi oo kale dhaawicida, fil isnaadi, xagga isnaadka iyo xadiidta weeye, ku maxaa la yirahdo oo kale baa kula tusaala. Marka isnaadka xadiis keliyana ma ahane, wax alla wixii noocaas dadka ahlulbidxa, dadka mufsidiinta, ama siyaasi ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama qabiil ha noqdo, wax alla wuxuu rabaa dadka mufsidiinta, dadka dhibka wadoo dhan, waxaa weeye mashaakilkooda waa la sheegi, waa laga digahaya, ummadana waa looga digahaya. Qaacidada 16aad waxaa weeye laa ithma, wax dembiya ma ahaanin weeye, cala aljaahili, qofka jaahilkan waxba garanaynin, wannaasi, midka hilmaansan, walmukrahi, iyo midka la dirqiyey. Bal calayhim, dushooda waxaa ahaatay weeye, addamaanu, dayndhow iyo maxaa le magdhow iyo qaandhow baa laga rabaa dadka noocaasa oo jaahilka iyo naasi iyo mukrah, mukri ma ahane, mukrah wey bifatxi ra. Waxaa weeye dadka noocaasa ayaga wax ismi, wax dembi dushooda ma saarna, laakiin maxaa laga rabaa? Wixii ay jahli wax ay dhib ugu geystaan ama ikraah dhib ugu geystaan ama hilmaan dhib ay ugu geystaan, calayhim damaan, damaan baa laga rabaa. Wax ayaga waa magdhabahayaan, waa inay magdhabaan ayaa laga rabaa weeye. Lena waa xuquuqu naas, xuquuqu naas. Ama ismigii iyo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye xaladhale bay ka yihiin wey. Laa isma, wax dembiya ma ahaanin wey, cala aljaahili, qofkaan waxba garanaynin, iyo wanaasi, kii hilmaansanaa oo ismooga isagoon waxba ogeyn wax sameeyey, iyo walmukrahi, kii la dirqiyey oo la qasbay. Bal calayhim, dushooda waxaa aatay weeye, addamaanu, damaana qaad baa laga rabaa, magdhow baa laga rabaa. Wax alle waxay saa ku sameeyeen magtii walaa la iska bixi baa laleeyahay. Ama xagga in la caayo ama la dhaleeceeyo ama ismi ama la xiro, maya, shuqul kuma le wey. Masaaishaanu saddexdan mas'alo waa masale aad u adag, masale aad u adag, saddex masalo aad u adag weeye, laakiin waxba ku dheeraan mayno, lianno kitaabku ma qaado wey. Maadaama uusan qaadin, annaguna waa isaga soconaynaa, laakiin baraarujin waxaanu leenahay saddexdan masalo. Fuqahadu waxay yidhahdeen masaa'ishan masaa'il aljahli walnisyan walikraah, qofka faqiiha ama taalibulcilmiga wax baranaya inuu jaahil ka noqdo ama uusan la socon waa min aljahli wey. Qofka aalibka oo fiqiga iyo masaa'isha baranaya oon masaa'ishan ayaga ka warhaynin oon aad u daraasayn, waxaa weye waa waxyaala lagu caayo oo lagu cambaareeyo bay ka mid tahay, oona ceebta ay ka mid tahay. Marka masaa'ishan ayadaa waxaan rabaa inaan ina idhaahdo aniga idinkuba aan daraasayna, aan ku ilnaqon, aan iska fiirina masaa'isha noocaana, laannu hawl aad bay u dhib badan tahay.
Jaahilku waa kee? Goormaa loo cududaaraya? Hawshiisu maxay tahay? Naasigu muxuu yahay? Ikraahu muxuu yahay? Shuruudiisu maxay tahay? Hawle ciiddaa ka badan ayaa ku tacalluqo, hawle ciiddaa ka badan ayaa ku tacalluqay, axkaam badan ayaa ku tacalluqo. Marka waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo. Jahliga oo kale haddaan ku hormarno, jahligu laba nooc baa loo qaybiya. Aljahlu, jahli hadi waa cadam alcilmi horta, oo jahli waa iska garanayna asalka. Jahli waxa huwa cadam alcilmi, waa inaad cilmi waxba aadan garanayn. Horena kitaabka kutubta usuul fiqigana waan uga soo hadalnay, waxba hadda looga noqon maayo. Jahliga marka labaa loo qaybiya. Aljahlu awalan labaa loo qaybiya. Labadaas waxaa weeye jahlun yucdaru fiihi alinsaanu wa jahlun laa yucdar. Marka koowaad jahliga waxaa loo qaybin jahli qofka loogu cududaarahayo iyo jahli aan loogu cududaarin. Jahlun yucdaru fiihi alinsaanu wa jahlun laa yucdaru. Labadaas horta marka hore yaa loo kala qaadaa. Weliba waxaa la rabaa inaad ogaato hadda jahliga markii la yimaado oo laga hadlahayo oo waktigan hadda aan joogno, weliba Soomaalida iyo keyrkoodba, hadda masaa'il alcaqadiya markii laga hadlaayo, meelaha lagu balbariiqday oo beledu ka dhacdo, lagu hogo, lagu ba'ay. La soco masaa'isha ayada, sibiqiyaysan kugu geli sheekhu, sibiqiyaysan kugu meelaha lagu fasaaday ayay hadda ka mid tahay weeye. Marka waa in lala socdo. Ayib, jahliga marka qofka aan loogu cududaarayn, waxay dhahaan fuqahadu waa jahliga ah maa kaana nasha can tafriid wa ihmaal. Wuxuu ka yimid jahliga isaga tafriid, xadgudub, wa ihmaal, inaad ihmaalisid oon dan u gelinin, maca qiyaami almuqtadi litacallum, ayadoo taagan yahay asbaabtii inaad wax barata ay taagan tahay. Kutubtii baad helaysaa, culimmadii baad helaysaa, nabadgelyadii baa jirta, magaalooyinkii baad joogtaa, hee masaladii baa taagan, waaba laysku hayaa, waaba laga niqaashahaya, haddana dheg jalaq u siin maysid. Ha, maxaa la yidhi baad iska waxaysanaysaa, waad iska waxaysanaysaa. Masaa'isha noocaasa iyo jahliga noocaasa laa yucdaru, laa yucdar. Haddii maxaa la yidhahdaa can tafriid hadduu ka waa ihmaal maca qiyaam almuqtadi litacallum hadduu jiro, lagugu cududaari maayo. Fainahu laa yucdaru fiih, wax cududaaro lagu siinayo ma jiro, cududaara ma jiro, sawaan fi lkufri aw fi lmacaasi, weliba sawaan fi lkufri aw fi lmacaasi, wax cududaaro lagu siinaya ma jiro. Limaada? Mas'aladan waad heli kartaa, mutamakin baa waad baran kartaa, culimmadii waa joogtaa, kutubtii baa dhooman, muxaadaraadkaa soco, waaba la qaylinaya, makarafoonada maxaa la yidhahda laga seexan lahayo, adigoo dheg jalaq u siin maysid. Haddana kabacdi kufriga gaalima intaad dhex fadhiisato yaa waxaa la rabaa in lagu yihahdo jaahil bu laga yeeli hawsha ayadaa, macaasi iyo kufri midna lagu cududaari maayo. Ayib, midka la isugu cududaarayo waxaa weeye maa nasha'a can khilaafi dalika. Waxaa weeye qofku tafriid lama imaanin, ihmaal lama imaanin, waxaa weeye muqtada tacliim muusan helin, cid wax barta ma helin, kutub ma helin, meel wax lagu haya ma helin, hawshaa maba uusan ogayn, qalbigiisaba kuma soo dhicin, maanta ka horba ma maqlin, hawl waru hayaba ma aha. Ha, shaygaan ma xalaal baa mise xaaraam warba uma hayaba, qalbigiisana kuma soo dhicin, dadna kama maqal, cilmi dhigooda kuma maqal, culamada kama maqal. Qofka noocaasa hee asaga waa loo cududaarahayaa, waa la fiirinahaya, kabacdina wixii waa loo sheegahaya. Laakiin hadduu baadilka ku sidii adkaado, hataa isaguna xukunkiisu qaadanaya, xukunkiisa ayuu qaadanaya, xukunkiisu qaadanaya. Ayib, waxaa u baahan marka oo mahadhadiisu waxaa weeye jahligu cududaar miyaa mise cududaar ma aha? Idlaaqaadka weligaa iska ilaali. Jahligu waa cududaar mutlaqan inaad tiraahdo waa madhab jahmiya walmurjia, maxaa la waa shayaatiin wey. Iska ilaali weligaa. Qola hadda salafiye sheeganayso Soomaalidu ay ka buuxaan madhabkaas ay qabaan, murjia iyo jahmiya qabaan, la socdo. In la yidhaha jahligu waa cududaar mutlaqan waa madhab qariban wey. Waxaa madhab qariban oo kale in la yidhaha jahligu cududaar maaha mutlaqan, qofna loogu cududaar maaha, iyana waa madhab kale oo qariban. Maxaa saxiixa? Atafsiil, in la tafsiiliyo, la kala dhigdhigo oo la sarifo, hada huwa saxiix wey. Oo la yidhaahdo jahliga waxaan fiirinaynaa fii asminatihi, waktigan waa fiirinaynaa, azminada iyo waktiga waa fiirinaynaa, zamanka culummada iyo cilmiga iyo kutubta iyo dacwada iyo tawxiidka iyo shareecada iyo dowla islaamiga lasku calankeedu calankeedu babanahayo. Hee, waktigaa jahligu waa yaryahay. Qofki jahli sheegtaa madaxa la taabanaya, waa la qabanaya weeye, waa loo naseexaynaya, jahli loogu cududaari maayo, hawshiisu waa khatarow. Waxaa ka mid a jahliga waxaan fiirinaya fi lamkina, makaanada, wadamada, wadan islaam tawxiidku ka jiro, shareecadu ay ka socoto iyo maxaa la diinta lagu dhaqmahayo, muslimiintu 100% yihiin, culummada iyo cilmiga, macaahidda iyo madaaris iyo jaamacaadka iyo masaajiddu ay camiran yihiin, hee iyo wadan maxaa la yidhaha gaalo oon cilmi ka jirin, oon diin ka jirin, dad muslimiin oo yaroo fara ku tiris oo aqaliyaha oo jooga iyo minority oo jooga, jahli ku waa kala duwan yahay sheekhu. Amaakinta lafteeda waa fiirinaysa, war qofkaan makaanka uu joogay amaakintu maxay tahay, waa inaad daraasido, dib u fiiriso ayaa loo baahan yahay, iska eegto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo sidoo kale la fiirinaya fil ashkhaas, shaksigaa la fiirinaya muxuu yahay qofkiaanu shaksigaa, qof mutamakinaha magaalooyinku jooga, Muqdisho jooga, Kismaayo jooga, Badaxaawu jooga, Baydhabu jooga, culumma meelay joogtay, amaakin iyo cilmi iyo magaalooyin waaweyn jooga, culummadii iyo maxaa la yihahdaa cilmigu mutamakin iyo irdaakagal yahay oo masaajidla dacwi kutub ka socota ayuu joogaa.
Shaksigaan fiirinaynaa. Midna wuxuu joogaa hee dirharuu geela ku raacanaya, weligiisba masaajid meel laga addimaayo ma arag, meel laga addimay Allahu akbar laga leeyahay weligiisba geel buu daba socday. Maxay dhaheen? Qola waxay ka sheekaysay reer Baar Dheer, waxay dhaheen mid baa Baar Dheere tegey, intuu baadiye ka tegey bil Rabadaan yuu Baar Dheere tegey. Markuu soo noqday, abow hebel ba loo ranaad magaaladii ka hor, maxaa ku soo arag magaaladii? Waxaan ku soo arkay, buu yidhi, salaad aan kala go'ayn. Magaaladii Baar Dheere waxaa yaallay, buu yidhi, salaad aan kala go'ayn. Sho wuxuu arkay markii maqrib la tukado, ceshiyo fooda loo gelinaya, taraawiixii fooda loo gelinaya, tahajud oo socda. Marka wuxuu yidhi, abuu, magaaladii Baar Dheere waxaa taallay, buu yidhi, salaad aan kala go'ayn baa taallay, waaba iska socotaaba. Maxaa kaloo yaallay? Hanuunna waa yaallay, buu yidhi. Hanuunku muxuu ahaa? Masaajidda waa buuxeen buu, masaajidda iyo adinka iyo waxa yaacaya iyo dadka raashinka aan cunaynin iyo war meesha hanuun baa yaallay, magaalada Baar Dheer hanuun baa yaallay. Marka hadduu kaasoo kale yahay, hee, waa la fiirinaya sheekhu. Shaksiga daraasad goonu kaaga baahan yahay. Qofkan jahliga ku dhacay waa inaad gooni u fiiriso: ma qof mutamakin oo cilmiga culummada iyo buldaanta jooga, cawaasimta joogaa, mise waa qof baadiye joogo, hayjad joogo, duur jooga? Waad fiirinaysaa. Waxaa kaloo la fiirinahayaa oo daraasad kaaga baxa almasaa'il. Masaa'ishan maxay tahay? Qofkan masaa'ishu jaahilka ka yahay ma masaa'il waaweyn, tawxiidkii, iimaankii, Nebi Maxamed, Ilaahay jiritaankiisa, aakharo iyo janno iyo naar iyo hawlo waaweyn qofkaanu jaahil ka yahay, mise masaa'il ijtihaad iyo talabatulcilmiga iyo culummada iyo xerowga uu hoos looga warqabo ayuu jaahil ka yahay? War masaa'isha lafteeda isku masale maaha, isku meelna lama dhigo. Marka zamanka fiiri oo makaanka fiiri oo shaksiga fiiri oo masaa'isha fiiri. Howlahaasoo dhan inaad daraasayso ayay u baahan tahay, howlahaas u baahan tahay. Siyuuti wuxuu yidhaahdaa baabka gudaa, wuxuu yidhahdaa: man yuqbalu minhu dacwa aljahli waman laa yuqbalu. Horta sideeda waxa u baahan in la daraasay man yuqbalu minhu dacwa aljahl. Qof baa wuxuu jaahil baa jaahil buu sheeganaya, waman laa yuqbalu, ciddaan laga aqbalay. Qofka dacwo jahli laga aqbalayo, qofkaan laga aqbalayn, sheekhow iska fiiri weeye. Ibnu Qudaamana asaguna waa ka hadlaya, Ibnu Qudaama Alxambali asaguna waa ka hadlaa sidoo kale. Marka jawaabtu waxaa weeye: kulu man jahila taxriima shayin mima yashtariku fiihi ghaalibu nnaas lam yuqbal. Jawaabtu maxaa weeye? Qofka jahli dacwadii sheegashay inuu jaahil yahay laga aqbalayo, qofkaan laga aqbalay, jawaabteedu waxaa weeye: kulu man jahila, qof kastoo jaahil ka noqday, taxriima shayin, shay taxriimkiisu weeye, oo mimaa shay ka mida yashtariku ay wadaagayan fiihi dhexdiisa ghaalibu naasi, dadku si u badan yihin shayga ay wada yaqaanaan, qofka dhahaya inuu jaahil baan ka ma garanayo, lam yuqbal, laga aqbali maayo. Jahligiisa waxba looga soo qaadi laguna cudaari, sawa fi lkufri oo fi lmacaasi. Khatar baa ushaa gelayaa, khatar buu gelayaa. Ilaa an yakuuna, laakiin ilaa an yakuuna inuu ahaado ma ahane gariiba ahdin wey, qariiba cahdi bilislaam, hadduu soo islaamo, hadduu yahay hadda mid soo islaamay 2000 wadanka mid soo islaamay hadduu yahay oo yidhaa waxaan ma garanaya, naqbal, waa ka aqbalaynaa oo soo dhowow baan leenahay, waxa waa xaaraan, lama ogola ee iska ilaali baan dhahaynaa. Ama ma ahane nasha'a bibaadiyatin baciida can alislaam walculamaa, hadduu laakiin ku koray oo joogo oo ku qaangaaray baadiyatan baciida can alculamaa wa can alislaam wa can alcilmi waalkhayr weeye, asagana hoos baan u fiirinaa, waa daraasaynayna, waa loo cudaaraya, hore u socaa la odhanhayaa. Warkaa gartay lata. Laakiin jahli cawaasimta iyo magaalooyinka yaalla lagaa yeeli maayo, iska ilaali hawsha iyada aa ku qalday. Marka masalatu ljahli waa masale aad khatar u ah, masale aad khatar. Waqtigan ayadana fasaad ban dhib badan ayaa ka jire. Waqti ma haysta, 10 daqiiqa aan ka socdo. Waxaa ku yimid nisyaanka. Nisyaankuna muxuu yahay? Nisyaanku waa qofku wuxuu qalbi yaqaanay inuu maxaa leeyahay ka ilduufo. Wuxuu yaqaanay, wuxuu garanay, hadduu ka ilduufo waa loo cududaarahayaa wey. Hadduu saa khaladaad ku sameeyo waa loo cududaaraya. Ismiga iyo dembiga waa marfuuc weeye, laakiin wixii uu xuquuq bini aadan ah waa laga rabaa, waa laga dalbaya inuu qaandhabo mag bixiyo ayaa laga rabaa, oo dayn dhabaal ayaa laga rabaa. Ikraaha kuu yimid. Ikraahu asaguna waa dhib badan yahay. Ikraahu labaa loo qaybiya. Marka koowaad ikraahu mulji wa ikraahu hayru mulji baa loo qaybiya. Ikraahu muljiga waxaa weeye waa qofka inta la qabto adigoo dhan in lagu tuuro. Sasaa laguu qabtay yaa lagu tuuro, qof baa lagugu dhuftay, qofkii baa dhintay, lug buu ku jabay, gacan buu ka jabay, adigii baa ul oo dhagaxo lagu isticmaala, dabaq baa lagaa soo tuuro markaasaad qof ku dhacda, gaari baa lagaa tuuro markaasaad qof ku dhacda. Kaasoo kale ikraah mulji ah la yidhahda, asaga waa marfuuc, waxna laguma haysto. Hadduu laakiin yahay ikraah hayr mulji uu yahay oo ima hore waxaan samey, haddii kale waxaas lagu samaynaya uu yahay, asaga ikraah hayr mulji ah la yidhaahdaa. Waxaa weeye hawlo loo ogol yahana waa jiro, ruqso u haysto, hawlo aan loo ogolayna waa jiraan. Hawlo aan loo ogolayn waxaa ka mida inuu qof dilo, qof macsuuma, macsuumu dembi, qof muslima inuu dilo looma ogola. Inuu zinaysto, zina haddii lagu qasbo uu zinaysto looma ogola. Hawlo noocaas aan loo ogolayn baa jira. Hawlo loo ogol yahay, ruqsaa loo ogol yahayna waa jiraan wey. Ayib, shuruudna waa leeyahay ikraahu, ilaa toddoba shardi, sideed shardi buu leeyahay, kama gaara anigu waktigeeda ha noqoto. Marka shuruud badan ayuu leeyahay oo ku xiran iyo masaa'il laga soo reebo iyo masaa'il aan la ogolayn, hawlahaas oo dhan buu leeyahay. Dib ugu noqdo oo hala muraajaceeyo. Wuxuu yidhi naadimku, wuxuu yihi: biljahli, aqoon daro, iyo wanisyaani, iyo hilmaan, iyo walikraahi, in lagu dirqiyo oo lagu qasbo. Ikraahuna waxaa weeye xamlu linsaani calaa maa laa yuriid calayhi. Ikraah waxaa la yidhaahdaa In qofka xamlu insaan, qofka in lagu xambaaro oo la marsiiyo maa laa yuriidu, wuxuusan doonayn oo uusan danayn, uusan jeclayn qofka in la marsiiyo ayaa ikraah la yidhahdaa. Biljahli, aqoon darro, iyo maxaa wanisyaani, hilmaan, iyo walikraah, in lagu dirqiyo ayaa yunfaa, la nafiya oo meesha looga saara. Yunfa alciqaabu, ciqaabta in lagu ciqaabo oo lagu kalbaasho, ciqaab adduunya min aakhira labadaba meesha looga saarahayaa weeye. Xaggee? Fii xuquuq illah, ilahay xuquuqdiisa wey. Fii xuquuq illah, ilahay xuquuqdiisa yunfa alciqaabu, ciqaabta waa lagaa nafyin, lagu dili maayo, lagu qisaasi maayo, lagu qabsan maayo, dembi iyo ismi midna malihid weeye. Hadde waa haddii shuruuddeeda oo maxaa la yihahdaa jahli ikraah oo kale, iyo haddii aad qof u disho inta lagu ilaaliyo, qofkaan dili waa ku dilayna, haddii kaloo saa ku disho waa lagu qisaasanayaa. Taa kama hadlayno, taa kama hadlayno. Xuquuqdii waa xuquuq llahi caza wajal waxa laga hadlayo ku qaydanta hawshu. Biljahli, aqoon darro, iyo wanisyaan, iyo hilmaan, iyo walikraah in lagu dirqiyo ayaa yunfa alciqaabu, ciqaabkii iyo karbaashkii yaa lagu nafiyaa oo meesha looga saaraa fii xuquuq illahi, ilahay xuquuqdiisa, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu leeyahay wey. Ama xuquuq linsaan, xuquuq linsaan waxaad u baahan tahay ayagu inay ku cafiyaan oo raalli kaaga noqdaan wey. Hawsha hawl kale wey. Laakinahaa buu ku yahay, laakin almadkuuraat wey, laakinaha alumuur athalaat wey, aljahl walnisyaan walikraah wey almadkuuraat. Laakinaha almadkuuraat, saddexdaa la sheegay, laa tusqitu, ma rida weeye, addamaana, damaana qaadkii iyo qaandhowgii iyo magdhowgii iyo xuquuqdii lagugu lahaa ma ridayse, waa lagaa dalbaya. Jahli haddaad wax u qaribto, waxaa lagu leeyahay sooso xuquuqda insaanka iska bixi baa lagu leeyahay. Nisyaan haddaad wax ku burburiso ku qaribto, waxaa lagu leeyahay xuquuqda iska bixiyo, magdhowga iska bixi weeye. Haddii lagugu dirqiyo, lagu yihahdo neefkan hebel baa iska le gowrac, baabuurkan hebel baa iska le gub, oo naftaada ku furato, gurigan hebel baa iska le dab qabadsii, haddii kale xabad baa kaa dusaysa, waxaa weeye gurigaa aad gubtay waa lagaa rabaa, tolkaa baa la rabaa inay bixiyan, ama adaa bixinaysa ama tolkaabaa bixinayo. Baabuurkaa saa ku jijibisay waa lagaa rabaa, geelaa saa ku gowracday waa lagaa rabaa, wixii si aad ku fasahaadisay waa lagaa rabaa. Limaada? Liannahu maslaxata nafsaka ayaad hawsha u samaysay wey. Laakinaha almadkuuraat, saddexda la sheegay, laa tusqitu, ma riddo weeye, addamaana, damaanaqaadkii magdhowi ma rido, fii xaqi khalqin, khalqiga iyo makhluuqaadka xaqoodii ma ridayso, waa lagaa rabaa weeye. Faxfid, xifdi weeye, alamaana, amaanada xifdi weeye, amaanada baynaka wa bayna Allahi caza wajal, wa amaana baynaka wa bayna almakhluuqaat. Xifdi oo mid walba garo xuquuqda lagaa rabo iyo waxa kugu waajibayo garo ayuu naadimku leeyahy. Mid walba xuquuq gooniya ayaa lagaa rabaa, xaqeeda ayaa lagaa rabaa wey. Marka faxfad, xifdi weeye, alamaana, amaanada xifdi weye, amaanatullahi caza wajal oo korkaaga saaran iyo amaanat insaan iyo xuquuqda dadkii adiga inii dhaxaysa gara, mid walbo amaanaadkaas xuquuqda ayadaa ka soo bax weeye. Ayib, baabu nisyaanka waxaa la raaciyaa qofka naa'imka iyo muqma calayh. Haddaad rabto axkaam almuqma calayhi inaad ogaato iyo axkaam naa'im haddaad rabto inaad ogaato, waxaa looga qiil baaraahee nisyaanka baabkiisa halkaasaa la geliyaa. Baab gooni in loo gudbiyo, fasal gooni waa laga yaaba, laakiin inta badanee waa isgalaan galaan wey hawlaha nisyaanka iyo naa'imka iyo muqma caleyh. Qofka haddii la miyir daboolo, baabkaas asaga ah ayay maxaa la yidhaahdaa ay ku wada jiraan. Waa hawl aad u dhib badan wey, hawl aad u dhib badan weeye meelaha iyagaa wey. Marka biljahli, aqoon daro, iyo wanisyaani, hilmaan, iyo walikraah, in lagu dirqiyo ayaa yunfaa, la nafiya oo looga saara meesha alciqaabu, ciqaabkii weeye in lagu ciqaabo, iyo ismiga wacda fii xuquuqillah, ilahay xuquuqdiisa weeye. Laakinaha madkuuraadka ayaga laa tusqitu, ma ridaysa weeye, oo jaahil baan ahaa, naasi baan ahaa, mukrah baan ahaa, xuquuqu naas kaa ridi mayso. Ikraahana waxaa la isku hayaa, la soco, alikraah fi laqwaal walafcaal, asaguna waa laba baabe hadda la soco. Alikraah in laguu dirqiyo waxaa dheh iyo in lagu yidhaha waxaa samee waa laba baab weeye. Waxaa fuqahada waxaana khilaaf ku jiraa xagga qowlka ikraah waa bannaanya, ayada dood badan kama jirta. Xagga ikraah haddii qowl lagu waxaa dheh lagu yirahdo inaad tirahdo, dood badan kuma jirto. Laakiin ficil markuu yaho, waxa ficil lagu yirahdo, waxaa samee, qofkaa dil, gurigaa gub, baabuurkaa gub, waxaa samee lagu yiraahdo, ayada khilaaf baa ku jira. Ma ku bannaan mise kuma bannaan? Khilaaf baa ku jira wey, laftee la soco. Waana laba masalo ay laftoodu waxaa la yidhahdaa mid walba gooni aad u fiiriso kaaga baahan wey. Marka laakinaha almadkuuraat weeye laa tusqitu, ma ridayso, meesha kama saaraysa, addamaana, damaana qaad weeye, qaandhow iyo magdhow lagaa rabo, fii xaqi khalqin, khalqiga makhluuqaadka xaqoodii weeye. Faxfad, xifdi buu ku yidhi oo ilaali oo dhowr weeye, alamaana, ammaanooyinka, baynaka wa bayna Allahi caza wajal, wakadalika baynaka wa bayna alcibaad. Waxaa weeye ha fududaysan oo ha ku degdegine howlaha, fiiri oo ka baaraandeg oo iska ilaaliyo, daraaso u yeelo. Saasuu rabaa naadimku inuu ku yidhahdo wey. Qaacidadan dee ayada adilada loo daliisanaya naadimku waxbuu ka sheegay. Rabbana laa tu'aakhidna in nasina wakhtana baa ka mida, qowlu tacala baa ka mida, qowlu alayhi salatu salam baa ka mida, in Allaha tajaawaza can ummati alkhata wa nisyan wama stukrihu caleyh. Xadiiska asaga sixadiisa iyo dacfigiisa dood badan baa ka taagan wey, dood badan baa ka taagan, laakiin inuu xasan yahay ayaa loo badan yahay wey. Xasan inuu yahay ayaa loo badan. Imaamu Nawawi wuxuu sheegaa kitaab gooni inuu ka qoray, risaale gooni inuu ka qoray ayuu sheegaa. Laytu low dakara ismahu, Waxaa noo fiicneed Imaamu Nawawi kitaabka asaga inuu sheego, saan u helno u raadsana wey, laakiin muu sheegin. Markaan dabagalnayna maanaan helin ilaa iminka wey, ilaa iminka ma anaan helin xadiiska kitaabka qaacidada laga qoray, lanna xadiiska waa xadiis weyn wey, xadiiska waa xadiis weyn wey. Suyuuti kitaab gooni wuxuu ka leeyahay Rufica alqalamu can halaath, in la akhriyo oo la daraaseeyo, masaajidda la keena waa ku ficnaan lahaa oo dhiyo xereed si fiican loo daraasiyo waa ku ficnaan lahaa kitaabka asaga laftiisu. Marka xadiiskan marka waa xadiis sixadiis dacfiisa la isku haya, laakiin inuu xasan yahay ayaa loo badan yahay, culimo badanna ay taxsiiniya ayaa loo badan yahay. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa jahliga wax ma loogu cudurdaaraa culimo diidan iyo xadiiskan laftiisa inkirsan oo diidanna waa jira. Waxaa ka mid a ragga diidan oo loo nisbeeyey Imaamu Axmed ayaa ka mid a, Imaam Axmed ayaa ka mid a. Marka meeshu nabadgelye maane, la soco, meeshu nabadgelye maane, la soco. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.